Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan ku eegi doonaa oo aan kaga warrami doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadii dagaal ee ka socotay xuduudda u dhaxaysa Canfarta iyo Soomaalida. Deegaanka Dal la Helay shalay waxaa ka dhacay dagaal culus oo ay soo qaaday maleeshiyaad qowmiyadda Canfarta kasoo jeeda, kuwaasi oo dagaal gaadmaha kusoo qaaday ciidamada deegaanka Soomaalida ee ku sugnaa degmadaasi ama deegaankaasi Dal la Helay ee gobolka City. Ha yeeshee halkaasi khasaare kala duwan ayaa ka dhacay weerarkaasi. Kadibna waxaa dhacay dagaal culus oo dabcan u dhexeeyey Canfarta iyo Soomaalida. Ilaa iyo maanta dagaalkaasi wuu socdaa, waxaana eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka. Shalay gelinkii hore waxaad moodeysay in ay gacan sarreeyeen qolada Canfartu, ha yeeshe ee waxaa la yidhi guul lagaaga dambeeyo guul ma aha. Dhanka deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo waramayaa in ay tallaabo cad qaadeen, islamarkaasina ay fara kulul ku qabteen qowmiyadda Canfarta ciidamadii maleeshiyaadka ee halkaasi kusoo daabushay. Waxaa ila jooga Jaamac Galad, waxaana weydiin doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi laga helayo inuu inala wadaago. Jaamac, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey gobolka City iyo galbeedkiisa dirirtii ka dhacaysa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Salaamullaahi calaykum baan leeyahay. Nuurow, waa run, tan iyo habeen hore saqbarhkii markay ahayd galbeedka gobolka City waxaa maaragtay xabadda faniinaysay.
Waay.
Dagaalkuna yani ma ahayn mid meel keliya ku koobane, saddex aag ha dagaal saddex aag oo maaragtay kala duwan ka socda yuu ahaa.
Saf ballaaran bu
Aagga Alale meel la yidhaahdo ama Alaale iyo Garbaciise iyo deegaanka Dal la Helay, laakiin xudunta dagaalku waxay ahayd Degmada Dal la Helay bay ahayd.
Dal la Helay.
Haa, halkaasi oo ciidamo aada u xoogan oo ciidanka maamulka Canfarta oo weliba muddo laga shaqeeyey oo lasoo diyaariyey oo habaysan oo gaadiidkoodii dagaalka ku jooga ay ku habsadeen. Dharbaaxa kulul bay ku dhufteen ciidanka booliska halkaa joogay, hal dhuma iyo hal dharaacay yay ka dhigeen Ciidanka Soomaalida, haa, markii u horreysayba dee wowada salaadii subax iyagaa ku dhex tukaday dee Canfartu.
Waa ka ciidankii Soomaalida. Waa ka
Ciidankii Soomaalidana wax la dilay, wax la qabtay iyo wax baxsaday bay noqdeen, sababtoo ah ciidanku ciidan colaad ku joogay Ma ahayn, oo ciidanku waxaa ku dhahaa tuteelo kale ciidan xoogan oo meesha maaragtay to loogu talagalay in dhibaata ka dhacaysaba mayna ahayn.
maba ahayn.
Ciidan dhalinyaro yar yar oo adigu toddobaatameeye ah yaa meesha maaragtay la geeyey oo lalahaa un dadku ha weheshado mooyaane, balaayada ka wehesho ha ka weheshado dadku islahaa mooyaane, lamaba filayninba, maadaama Etoobiya intay dagaal gashay ciidamadii maamulada oo dhan xaggaa loo raray iyo Tigreega.
Oo meesha iska jooga Waxba lama filaynin ba dagaal.
Meeshan ba haa balaaya kasoo bilaabanba laysma lahayn. Haddii ay isku dayo iyo wax noocaasi ay yimaadaanna, maxaan ku idhahdaa, de waxa lays lahaa waa wax sii badan ma ahayn iyo wax un maaragtay adigu un tuurtuur ah yuu noqoni. Laakiin Canfari xaggana inta kasoo wareegtay oo ciidamadeedii soo ceshatay bay ciidan dhowr kun ah ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to 6000 oo askari ku dhowaad unbay usoo qaybisay aagagii. Dee ciidankii maxaan ku idhahdaa to Soomaalida ee meeshaa joogay, adigu dee intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii maaragtay dhaawacantayna Allah u boogadhayo, intii kalena qaarkood inay firxadeen baa la sheegayay. Say dooniba ha noqoto, halkaas dhibaataa ka dhacday. Markii dambe dagaalku waa baahay oo ilaa Garbaciise iyo Elele iyo isagiina markii dambe kusii baahay. Dowladdii Soomaalidu markii dambe iyaduna dagaalka maxaan ku idhahdaa to mayna dhayalsanin ee ciidamo xoog leh yaa la diray. Shacabkiibaa iyagiina gurmaday. Yacni waxyaabaha ay ku badbaadeen xitaa dhalinyarada ka badbaaday deegaanka la yidhaahdo Dal la Helay waxaa ka mid a dadkii shacabka ahaabaa qof waliba meeshuu joogay qoriga kala orday, inkasta oo dadka hubka laga aruuriyey oo ciidanku ahaa ciidanka federaalka Etoobiya waa cadow meesha fadhiya wey, waa masiibo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dul saaray weeyaan.
Oo ay hub badan haysan. Kuwa makala kiyaaga.
Waa waxa ahaa iyaga weeyaan quranka. Marka kuwaasaa dadka hubkii ka aruuriyey ee dee talaba tan ma ahaateen. Calaa ayati xaal, meesha gurmad badan baa gaadhay oo dadkii shacabka ahaa oo qof waliba isagoo maaragtay tafaxaydan uu meesha tegey. Markii dambe ciidankii Liyu Booliska oo harsimadii gaadhay, dagaal culus baa ka dhacay. Haddana gurmad kalaa soo gaadhay ciidankii Soomaalida. Yacni ilaa laga gaadhayay ku dhowaad yacni 5tii galabnimo ee gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay ahayd, yacni maxaan ku idhahdaa, Canfartu saldhiggii Dal la Helay Iyadaa haysatay, waa laga kicin waayeba ilaa markii dambe ee 5tii galabnimo la gaadhay ee ciidan maaragtay qaab leh oo dee ka baxay meeshan Xaggan Dirdhaba ka baxay oo ciidanka deegaanka Soomaalida iyo Jigjigiya meelaha ka baxaya yaa markii dambe ku habsaday.
Iyadaa haysatay.
Markaasaa marka yaa saacaddaa wixii ka dambeeyey Canfar jabkeedaa marka isqoortay. Laakiin dagaalkii ugu cuslaa ee dhibaatada ugu badan ee ka gaadhay Canfarta oo maxaanku idhaahdaa to khasaaraha ugu weyn uu ka gaadhay maanta gelinkeedii hore yaa sida lasoo sheegay aaggaa ka dhacay. Aagga Garbaciisa shalay isagana dagaal culus baa ka dhacay oo shacabka iyo ay isku fara saareen, maxaanku idhahdaa to ciidanka Canfarta ay isku fara saareen. Aaggaas dagaalkaasi, maxaanku idhahdaa, shacabku gooni yuu u ahaa oo ciidanka Liyu Boolisku dee aaggaa waxaan filayaa mayna joogin, goor dambe inay socod ku tageen mooyaane. Laakiin meesha dhibaatadu markay ku bilaabatay, waxay ku bilaabatay dadka shacabka ah, iyaguna si sharaf leh ay isu difaaceen. Waa maaragtay to dee dad shacaba ha ahaadaan oo gurmadkoodu uusan maaragtay wada soconin, ciidankooduna uusan wada joogin, cududooduna ay iska maaragtay firiirsan tahay ha ahaadaan, haddana saas oo ay tahay dhibkii ay doonayeen iyo khasaarihii ay doonayeen inay geystaan nimankan Canfarta ahi meesha kama dhicin oo gacan birahay dadku kala hortageen, way iska celiyeen, waa lagu gaadhay. Markii lagu gaadhayna halkaasaa xalay lagu kala nastay. Canfar meelay joogtayba maanta firinfirkan baa loo qaaday. Meel allaaliya meelay joogtayba Cagtaa la mariyey.
cagtaa la mariyey.
Maanta ciidanka Liyu Boolisku meel walba uu ka howlgalay, meel walba way ka dhaqaaqeen. Maxaan ku idhaahdaa to dee waxaa uun kolley uun warbixinada rasmiga ah ee ugu dambeynta dhibka yaalla marka wuxuu yahay ciidanka militariga Etoobiya waxa dagaalka hadda wax ka galahaya ee Canfarta ee difaacaya ee maxaan ku yacni haddayna ciidankan militariga ee taangiyada wata ee maxaan ku idhahdaa to diyaaradaha soo kaxaysanaya aysan ahayn meeshan moogta Canfar iyo Soomaali maba muranteenba, Ciiseba looguma tageenba. Canfar weligeed iyo waaqeed intii Ilaahay adduunkan abuuray ee labadan reer ay meesha wada degeen, waxa weeyaan intaa way un isdagaalahayeen moogta. Canfar iyo Ciise un isdagaalahayeen. Ciise weligii cid uma qayshan. Dhibka ugu badan waxa wada ee dadka Soomaalida kaga dhawaajinaya, ee dadka dhammaynaya, ee dadka laynaya, ee magaalooyinka beleqaysanaya, xitaa qoryaha ruqsanaya iyo xaafadaha ee jikooyinka qaadanaya waa ciidanka militariga Etoobiya weeyaan. Dhibka ugu badan meesha uu ka socda waa halkaa. Marka ciidanka militariga Etoobiya mar kasta oo laga gacan sarreeyo qola Soomaalida ay isqabtaan, Soomaalida bay dhabarka ku dhufan. Marka dhibaatada ugu badan hadda waa qoladaas weeyaan.
Laakiin waxayna aaminsaneen ba dadkan inay Etoobiyaan yihiin.
Umaba aqoonsano Soomaalidu, iyada unbaa iimaanka Alla ka qaaday oo dhihi Etoobiyaan baan nahay mooyaane. Waxa weeyaan wax ku aqoon Canfar baan ku aqoon. Canfarta naftirkeedu ma aaminsan inay Etoobiyaan tahay, laakiin haddana markii xaaladdu yar ay adkaato Iyaga Etoobiyaan baan nahay bay ku dhihi oo haa Soomaalida Etoobiyaannimada ka riixi.
iyagay hoos gali.
Laakiin markii caadi la yahay Soomaalida, Soomaalidu moogtahay Canfartu waa iska waa qoys Soomaaliya weeyaan, sida Raxanweynta oo kale.
Soomaalina ma hay.
Ya maya, ma waa dadku iyaga unbaa isdirirahaya mooyaane. Maxaa Baydhabo afka lagaga hadla muxuu yahay? Kaasoo kale unbay ku hadlaane, afka Baydhabo lagaga hadla unbay kaga hadlaan.
May bay ku hadlaan.
Ha, waa af may afkooda. Wax sii durugsan maaha nimanku, waa Soomaali weeyaan, laakiin waa Soomaali nooc kale ah weeyaan. Oka waa Soomaali waxaa weeye ka baaday Soomaalinimada. Marka dad sii fog maaha, laakiin xaqiiqiyan waxay tahay in maanta dhibaatada ugu badan dulmiga iyo gardarrada iyo maaragtay Etoobiyaan iska yeelnimada Canfarta in waxani ay ku dhacayaan oo ay ku doonayaan, maxaan ku idhahdaa, inay dhul Soomaaliyeed ku qaataan. Dhulkan Soomaaliyeed ay rabaan inay qaataan marra cududtooda iyo xoogkooda iyo xeelatooda kuma qaadanayaan, waxay isku dayayaan inay ku qaataan magaca Etoobiya iyo dowladnimada Etoobiya inay ku qaataan yay isku dayayaan. Oo waxay ku dhihi maaragtay to markii laba erey laysla dhaafaba ciidankii Siyaad Barre nagu soo duulay. Maamulka Canfarta iyo maxaan ku idhahdaa to mas-uuliyiintoodii iyo waxoodii oo dhan waxay la taagan yihiin ciidankii waxaana lagaga soo duulay Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuuti.
Weliba inta badan waxay yidhaahdaan Liyu Booliska Soomaalida iyo Al-Shabaab wada socda.
Iyo waxaasoo dhan waxa mahde waa iska af Sooma. Waxaan jirin hoggaan Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo maxaanku yidhaahdaa activistayo Soomaaliyeed oo u jawaabayaan jirin oo afkan maaragtay kula hadla yaan jirin mooyaane. Yacni waxaan ay sheegayaan waa la og yahay. Dadkan Itoobiyaanku wax walba way la socdaan, ama maamulkan Etoobiya wax walba way la socdaan, oo sirdoonkoodii baa meel walba jooga. Inay iyagu daalimin yihiin dhaha laleeyahay marka waa loo soo dhiibaya si Soomaalida loo bahdilo oo fagaarayaasha dawliga ah aysan uga muuqanin. Al-Shabaab baaba laydinku eedeynaya, maxaad ka hadlaysaa baa la dhihi qofka Soomaaliga. Marka waxaa la rabaa qofkani markuu waxaa ku hadlo qurunka ah mid la qasta oo isna la waraaqdaa la rabaa, oo iskan iyo maxaan ku idhahdaa meytidiiba isla caaya oo dhaha maxaan ku idhahdaa iyo haddii xaaladda labada indhood bartooda ku dhufta. Meeshan waxaa weeyaan nin walba xiniyihiisu ku joogaa, nina barya kuma joogo. Soomaaliduna waxay rabtaa inay ku joogto nooc yar maaragtay dabagelis ahaana oo la dhaho hay Soomaalidii miyaa la iloobay, war ma hadlaysaan, ma bes idinkaa noo hadlay.
Waaya, bal Soomaalida waa u iman doonaa iyo mas-uuliyiintan meesha jooga. Horey Abiy Axmed mar uu hadlayey oo baarlamaanka Etoobiya la hadlayey oo xilligii uu ka warbixinayay inuu maxbuus u ahaa TPLF, xilligii uu ka warbixinayay waxyaabihii uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa deegaankan dirirta ka dhacdhacda ee soona noqonaysa. Wuxuu yidhi halkaas TPLF baa qas ka waday, ciidamo maaragtay Canfar baad noo soo sheegtay in ciidamada militarigu ay dagaalka maaragtay dhanka Soomaalida kasoo saftaan oo ay habeen midow maaragtay Canfarta laayaan. Marka annaguna ciidankii militariga markaan meesha ka qaadnay dhibaato damba mayna dhicin. Hadalka saas uu dhigay. Geesta kalena sida xaqiiqada ah marka la yidhahdo, waxaa la ogyahay ciidamada militariga ee meesha jooga, ama kuwii hore la qaaday ha noqdaan ama kuwan dambe hadda jooga ha noqdaan, wax ay Soomaalida ugu kala duwan yihiin inaysan jirin, oo markii dagaal dhacana maaragtay qofka Soomaaliga hadduu shacab yahay iyo hadduu ciidan yahay isku si u dilayaan. Bal ka waran hadalkaa kasoo yeedhay Abi hore uga soo yeedhay iyo ficilka meesha yaalla?
Hadalkaasu wuxuu ahaa dee waa nin isagoo hawshan qabanaya unbuu ahaa ninka hadlayay, soo ma?
Dhibkaba ninka ka dambeeya wey.
Ha, dhibka ninka ka dambeeya waa Abiy Axmed. Abiy Axmed waxaa weeye deegaankaas balaaya waxay ka bilaabatay maalinkii Abiy Axmed uu yimid. Abiy Axmed wuu ogaa, wuu joogay, isagaa wax walba ka warqabay. Marka waxa weeyaan waxba kasoo qaadi mayna hadalkiisa, wax kasoo qaad male. Waa nin un maaragtay to isfaaninaya unbuu ahaa, anaa meesha wax ka qabtay iyo anaa sidan wax yeelay iyo anaa ka balaayo isaga ka horreysay ma jirinba. Deegaanka Soomaalida balaaya maalinka yimid ba u bilaabatay. Mar Sallaxaad iyo Laghidde iyo Mooyaale iyo maxaan ku idhahdaa Boqol Maayo laysku eriyado, mar laysku eriyado maxaan ku dhahdaa Diri Dhabe iyo maxaan ku idhahdaa to meesha la yidhaahdo Baabile iyo ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to
Harar dhinaceeda.
Meesha kale ee Jinacsanay iyo maxaan ku idhahdaa to Tulli Guuleed iyo balaayo un laysku wada eriyo. Balaayaba ugama horreynin dee Soomaalida. Ummad oo man oo qayliyaysad mooda in xadhka lagu hayay unbaaba oodaha soo goostay. Hadday tahay Oromo yaacaysa, hadday tahay maxaan ku idhahdaa to Canfar, wixii oo dhan buu soo daayay, wixii oo dhanna militariga Etoobiya garab siinaya. Ma oo Soomaali maxaan ku idhahdaa to soo taagan oo xaadira Oromo iyo Canfar ku dhacdaa agtooda xitaa qori kama jabin karaan, soo ma garan. Laakiin ciidankan markii meesha la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Jinacsanay markii dhibaatada ay ka taagnayd, maamulkii degmada yaa laayay? So militariga Etoobiya maaha wixii lahayd degmadii magaca lahayd maxay ahayd? Degmadan Tulli Guuleed, hogaankii caafimaadka iyo kii waxbarashada iyo rag badan oo maamulka ka tirsanaa iyo ciidanka militariga Etoobiya barqa madaxa ka wada toogteen. Marka waxaa weeyaan dhibaatada yacni ugu badan Abiy Axmed Soomaali habeenna kuma una seexanin in xitaa maxaan ku idhahdaa ay bini aadan yihiin. Ninkii ugu axmaqsanaa, ugu xumaa, ugu maaragtay cadowsanaa ee ugu maaragtay qaabka daraa weeyaan ee Soomaali ee dalka Etoobiya soo maray. Qaabka uu Soomaalida ula dhaqmayo iyo waxa uu Soomaalida ka aaminsan yahay iyo aragtida uu ka haysto inay yihiin dad baas oo cadow ah oo in la baabi'iyo mudan buu aaminsan yahay Abiy Axmed. Abiy Axmed waa arxan laawo wey, tabar buu leeyahay.
Aad waa mahadsan tahay. Waay, deegaanka Soomaalida aan usoo laabano. Waxaad moodaa dagaalkan marka la yidhahdo dee ciidamadii si fiican bay hadda u galeen oo maaragtay waxaa la kala siiyo iyagii Canfar waa ishayaan. Geesta kalena xalay baynu sheegnay waa kuwan ay deegaanka Soomaalidu qoraal dambe xataa kasoo baxayna ma jiro, intii yarayde TPLF baana soo weerartay ay lahaayeen.
Ma way hadleen, xalay bay hadleen.
Haye.
Xalay saqbarhkii Iyo in yar soo tuureen oo kale oo qoraal, in yar oo kale oo qoraal ay soo tuseen iyo soo tuureen Inay un tallaabo qaadayaan bay sheegeen.
Yaa hadleen? Maxay sheegeen oo Haye, maxay sheegeen?
Dee tallaabadiina way qaadeen. Wax badan baan ka warwareegnay, nabadgelyo hal dhinac ku maaragtay ka imaanaysaahe ma jirto yidhaahdeen.
Marka Intaada macaadi bay u sheegeen in Canfari ay soo weerartay?
Haa, iyo jabhad Ugugume la yidhaahdo, ma aqaan inay iyagu sameynayaan kale, weligeyba ma maqalba.
Oo ayaa?
Canfar ah bay yidhahdeen.
Uguguba?
Ugugumo oo waxay dhaheen jabhad Ugugumo iyo ciidankii Tigreegu ay tababareen ee maamulka Canfarta. Yaa iyagu wax walba moogta Tigreegu ay kaga dhegan tahay.
Maxaa Tigree geli jiray iyaga?
Ya, waa kuwa soo carbiyey soo ah, waxay iska dhisayeen Abiy Axmed. Abiy Axmed bay u sheegayeen
Oo Abi soo Tigree ma soo
Ha, Abi bay og yihiin inuu moogtahay nacab yahay Tigreega oo mar walba wax ka sheego, iyaguna mar walba inay wax ka sheegaan. Wixii xunba xaawaale somaan maqal, wixii xunba Tigree baa la weeyey. Marka waxay dhaheen ciidankii maamulka Canfarta uu tababaray oo hub culus wata iyo jabhadda Ugugumo yaa isa soo raacay bay yidhahdeen oo nagu habsaday.
Marka ciidankii Tigree ay tababaray maxay ula jeedaan? Ma liyu booliska?
Ciidanka liyu Booliska ula jeedaan, haa.
Ee Canfarta.
Oo weliba hub culus uu siiyey dheheen, haa, yaanu soo weeraray dheheen. Marka
Oo liyu booliska Soomaalida ayaa tababaray?
Dee iyagaa la weydiini ma nimanku hadda markay hadlahayaan waxaad moodaa moogta cagaha ka hadlaan.
Xalay ka hadlaan.
Ha, xalayto midba marka waxay soo qorahayaan de markaad fiiriso wuxuu kuleeyahay moogtahay ciidankii TPLF ta ee sidan ahaa iyo wax uun maaragtay moogtahay ma xasdhihi ma miyir qabaan moogtahay. Marka waxba kusii fogaan maynaya, waa si fiican bay yeeleen hadda, laakiin hadday wax iska celinayaan waan soo dhaweynaynaa, waan taageeraynaa, mar walba garabkiinaan nahay, hiil iyo hoob waan idinla garab istaagaynaa insha Allahu tacaala.
Shacabka Soomaaliyeed badbaadadiisa iyo sharafta Soomaalinimada un intaa hala ilaaliyo. Muhiimaddu waxay tahay meesha aad joogto inaad macno ka leedahay. Ma aha in waa inaad macno ku yeelato, haa.
Marka haddaad Etoobiya ka mid ahaanayso waa inaad
Waa in adiga lagaa baqi ee inaad adigu baqda maaha. Markaad axmaar tabcaan ah oo isagiiba maxaan ku dhahay lafiis aan waxba cuninba iyo maxaan ku dhahay Oromo iyo Canfar oo kasii liita aad maalin walba oo miskiin u noqoto ama addoon aad u noqoto, dulinimo ka weyn ma jirto. Markaad aaminto Ilaahay ku abuurtay qof islaama inaad tahay, sida bini aadamka inaad u noolaan karto. Tallaabada ay maanta qaadeen 100% baan ugu hambalyeynaynaa. Inkastoo dee labada qof ee isdirirahayaba ay isku mid yihiin oo Canfar iyo Soomaali wax u dhexeeya aanay jirin, haddana rag idaa kuguma daayay aan isdaynu kugu daayay. Canfar iyadaa joogi weyda, run baa fiican moogtahay. Canfari dhiiggii iyo dhacaankii iyo dhaqaalihii Soomaalida ba iyadaa qabta. Afar
Qoomiyad ahaan intee leegtay Canfartu?
Tima Canfartu ma yara oo horta dad yar ma aha, laakiin dee dad Soomaali iska celin kara ma aha. Xaqiiqiyan markii laga hadlo dee Soomaalida ka badan, haa.
Soomaalida ka badan
Maxaa isu iyaga iyo dee meesha xaafadda ay isdirirahayaan qayb ka mid a beesha Ciise ama xaafadda Ciisaha iyo isdiriraan. Ma Canfar ma waxay la dirirtaa Soomaali bay la dirirtaa? Canfar weligeedba qof Soomaaliya ma arkin oon Ciise ahayn. Soomaalida meesha deganna maxaan ku idhahdaa qayb ka mida weeye Ciisuhu, qaybtaas Ciisaha ah unbaa la diriirta mooyaane meel Canfar iyo Soomaali weligood ay ku dirireen ma jiro. Hadda iyago in yaroo Liyu Boolis ah maalinkii la geeyay shan askari oo Liyu Boolis ah iyo dhihi ciidankii militarigii Siyaad Barre, Ilaahay markii waxay ka maaragtay kuwan maamula ma aqaano, waxaan u malayn ciyaalkii uu Siyaad Barre wax soo baray bay ahaayeen baan u malayn. Ile meesha iyagu way joogeen markii Soomaaliya Qoryoole bay ku xaraysnaayeen.
Maxay ku xaraysnaayeen?
Meelaha Qoryoole iyo meelahaasay joogeen. Marka waxaan u malayn dadkii noocaas ahaa bay ahaayeen oo waxaan ku dhihi ciidankii Siyaad Barre, militarigii Siyaad Barre iyo Soomaali weyn baa nagu soo duushay. Soomaali weyn iyo Siyaad Barre goormay dhinteen?
Hey. Marka weli waxay kaga dhigan tahay Siyaad
Weli waxay taagan yihiin Siyaad Barre taagan yihiin, weli Siyaad Barre taagan yihiin. Ciidankii militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab iyo maxaan ku dhahay Siyaad Barre yaa nagu soo duulay oo maxaan ku idhahdaa to nagu laynayay kuleeyihiin meela ay magacyadooda sheegeen iyagoo yaqaanaan. Marka waxa weyaan muhiimadda waxay tahay Canfari iyada edab darrada iyo gardarrada iyo maaragtay saqajaannimada oo dhan Iyadaa wada in la iska dhiciyo oo weliba dharbaaxa kulul inta lagu dhufto oo gacan Soomaaliyeed ay gaadho.
Aad baad umahadsan tahay. Aad baad
Gacan Soomaaliyeed weligeed kuma dhicin moogtahay, Canfar kuma dhicin. Gacan Soomaaliyeed intay gaadho inaysan dib u firiqfiriqlaynin. Askarigii Etoobiyaan ahe isku daya inuu maxaan ku idhahdaa difaacana la raaciyo laysku daro, waa isku mid wuxuu moogtahay, waa isku mid. Soomaalida hadday dagaal usoo jeesatay cid iska waabin karta Etoobiya oo dhan hadday isugu timaado hal saacada naguma qaadanayso.
Okay, laamaha
Laakiin Ilaahay markii annagii baa moogtahay kalsooni darrad iyo waxaa nagu dhacay moogtahay xanuun la yidhaahdo haa iska daba wareeg iyo qabyaalad iyo Soomaali un is eryanaysa. Laakiin Soomaaliya hal gelin hadday israacdo Etoobiya o dhan dhinac bay isku mari. Taa waa xaqiiq weeyaan.
Waay ugu Dambeyntii Jaamacow, fariin maxaa u diraysaa laamaha ammaanka iyo ciidanka gaarka ah?
Dee horta waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka, gaar ahaan hogaanka nabadgelyada. Inkastoo aada loo dhaliilayay taliyaha ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida Maxamed Xaaji Tuur, haddana ilaa iyo xad maxaan ku idhahdaa marxaladda lagu jiro awgeed dhammaantoodba waxaan leenahay shaqada iyo waajibaadka ummadda aad u haysaan waan idinku garab taagannahay, heel iyo hooba, wax allaale iyo wixii aan tari karno waan taraynaa si dadkaasi dhiigooda iyo dhaqaalahooda iyo dhacaankooda bal baaqiga hadhay horey baa balaaya u solataye si uu usoo hadho. Marka waa in shacabka Soomaalida ku dhaqan deegaankaas ay ogaadaan inay dowlad leeyihiin, inay ciidan leeyihiin, inay dad maxaan ku idhahdaa to walaalahooda garab taagan inay leeyihiin. Marka waa in shacabka Soomaaliyeedna meelay joogaanba, gaar ahaan dadka kasoo jeeda deegaankaas maxaan ku idhahdaa to la yidhahdo DDS la yidhaahdo, dadka kasoo jeeda waa inay intay wax kasta oo kale meel dhigaan. Innaga waqti badan baa inoo hadhay oon isku ereriyana moogtahay, laakiin hadda dagaalkan haddii meeshan maxaan ku idhahdaa to laga soo caydhiyo inta yaree shacabka ehe ku hadhay iyo maxaan ku idhahdaa to iyo ciidamada haddii laga soo caydhiyo, dee Diri Dhabaa laysugu imaanay. Diri Dhab awal hore aan maxaan ku idhahdaa Axmaariya iyo Oromo isku ereryanaynay oo maalin walba maxaan ku idhahdaa to wax uun laga soo sheegayay, dhibaato laga soo sheegayay, yaa marka dambe yaa Canfarona dhinaceeda dacalka yay qabsani. Marka bal aan isku hadhno Oromada iyo kuwa kale, horta bal Canfartan iyadaa la joojin waaye. Waxaan ku dhaha horta bal Canfar meel ha la saaro. Annaguna waan garab taagannahay, hiil iyo hooba waan garab taagannahay, saacad walba af adin anfaco wixii aan ku tari karo ilaalinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo midnimadooda iyo sharafkooda. Dowladda deegaanka Soomaalida waan ku garab taagannahay 100%. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaa laga doonayaa in uu maaragtay mowqifkaas Adag ee geesinimada leh inta qaato dowladda uu oga hormaro dagaalka, waxaan la ogaado inaysan wax dowlad ku salaysan ahayn, ay tahay wax ummadnimada Soomaalida iyo sharafteeda lagu difaacayo. Sababtoo ah gabadha Feerfeer joogtay iyo gabadha, maxaan ku dhahay, lagu duleysanayo, lagu maalin walba lagu eryanayo dal la helay iyo elal lagu eryanayo, waa isku mid, wax u dhexeeya male. Inay midna maalin walba oydo, midna faraxsanaatana suuragal maaha. Labada gabdhood murugada ama ha ka sinaadaan ama farxadda ha ka sinaadaan.
Aad baad umahadsantahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan. Guul ayaan u rajaynaynaa deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.